Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay oo keli ah mahadcelin aan idin mahadcelinayno, khaas ahaan madaxweynaha, islaamka iyo golayaasha xukuumadda, sida wanaagsan iyo marti sharaftaba, sida wanaagsan ee aad noo aqbasheen, noogala soo qayb gasheen mashruucan dhiirigelinta u ah bulshadeenna.
Waxaan rabnaa inaanu ku soo dhaweyno Puntland dad qiimiyo qaayo leh oo halkan la jooga, wariyaheena sare Cabdisalaan Hareeri. Tiim waxaa jira in badan bilicda Puntland iyo bilicda Soomaaliyaba wax badan kasoo bandhigo oo wariyayaala, oo uu ka mid yahay Siciid Fadhaye iyo Cawaalo Koronto. Runtii waxa ay dhiirigeliyeen dadkaasi in dad badani ay dib u aaminaan in waddankii uu leeyahay ku noqosho, gaar ahaan dadka dibadda inaga aaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyadana gabar dhalinyaro ah oo dhanna aqoon-yahanka, dhanna youtuberka ah.